Jenaraal Maxamed Maxamuud Garar ayaa kulan waxa uu la qaatay saraakiil iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Maxamed Maxamuud Maxamed Garaar, kursigaas oo deegaan doorashadiistaa gobolka Hiiraan, islamarkaana oo dhowaan soo gaaray musharaxa magaalada Beledweyne, ayaa qadi sharaf heerkeedii sareysa waxa uu sameeyey odayaal, dhalinyaro, haween, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan. Qadi sharaf kadib, musharax xildhibaan Jenaraal Maxamed Maxamuud Garaar ayaa kulan la qaatay waxgarad iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo kala hadlay sidii ay codkood u sii lahaayeen si uu wax ugu qabto beesha. Odayaal, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ballan qaaday in codkooda ay sii doonaan musharaxa.
Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmaahlaa ama ugub gado ama aqoon gado. Ugub ma ihid, xilka culusood hayso waxaad ku qabatiyaa noo qoranoon haynaa. Haddii laisku helaayo kan kale lagu kordhow, waxaan u malaynayaa xil lagu sii dari waayo.
Koley jarnaraale, waad aragtay dadkaaga xilligaad u baahan tahay siday kuu soo dhoweeyeen, ayagana xilli ayay ku baahan doonaan. Xilligaas waxaa la doonayaa inaadan albaabka ka xirinin, insha Allahu tacaala.
Waxaa meesha Maxamed Maxamuud ayaa halkan maaragtay maanta noogu yimid, na soo salaamay. Walaalkayn waaya, wiilkayna weeya. Wuxuu doonayaana beesha uu ka dhashay xildhibaannimo 21-da ilaa 25-ta. Waxaan leenahay mabruuq, soo dhowow.
Jenaraalka waxaan leenahay noqonkii ku guulaysto, soo dhowaaw, waa ku soo dhowaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada iyo soo dhoweynta iyo ahna dhallinyarada ka tirsan beesha oo xildhibaanku uu ka rabo kursiga, waxaan leeyahay xildhibaane, soo dhowow. Musharaxiin badan ayaa jirta, keligaa ma ahid. Adigana waxaad ka mid tahay dadka kursiga rabo. Waxaan kaa filaynaa in aad waqtigaaga iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga aad sii bixisid.
Waxaan leenahay jenaraalku wax badan buu soo qabtay, wuxuu soo qabtayna waa wax yani taariikhda ku qoran oona la wada ogyahay.
Inuu qaato. Waxaan markaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay siinta ay siiyeen oo ay maanta ku soo dhoweeyeen generaalka.
Waxaan jecelnahay si wanaagsan oo sharaf leh inaan ku siino ninkaas walaalkeenna.
Beesha jaranka uu ka dhashay in ay siiyaan kursigii dowladda federaalka ee 2021-ka ilaa 25-ka. Aad iyo aadaan idinku mahadnaqaa inaad ugu hambalyaysaan, aadna siisaan generaalka. Jananku annaga oo dhaxal wada lahoon ogahay, haddana saaxiib gaar ahana.
Musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Maxamed Maxamuud Garaar ayaa daha ka qaaday waxa uu qaban doono haddii uu ku guuleysto kursiga.
Runtii sababta aan hortiina u imidna ay tahay inaan aqbalsanahay ama aan rumaysnahay in kursigan masiirkeeda uu ka go'o beesha halkaa fadhido. Anigu ka mid ma ihi, mana ka mid noqon doono dadka aaminsan inay beelo kale meel geyin karaan oo dirsama ka baxsan. Shan qodob oo laigula xisaabtamo oo beesha kursiga leh iyo Soomaali ay igula xisaabtantay iyo maamul goboleedka Hirshabeelle igula xisaabtaan samaynaya, insha Allah. Shantaas qodob, marka hore waxaan ka shaqaynayaa siyaasadda iyo midnimada beesha, taasoo markii la hela lala wadaagi kara Gaaljecel weyn in wax lala qabsado. Kadibna waxaan ka shaqaynayaa midnimada iyo wadajirka beelaha walaalaha ah ee deegaankan Alla nagu wada makaysta. Waxaan ka shaqaynayaa maamulka curdanka ah ee Hirshabeelle in uu taabagalo wixii qaladaad oo dadka ay tabanayaanna dadka dib u sixid ku samayn doona aan kamid noqdo, anigoo og meelaha la dhihi karo waxbaa ka qaldan iyo meelaha ay ka fiican yihiin. Marka Taas waxa weeye waa arrimaha siyaasadda. Siyaasaddan waxaa lagu gaari karaa midnimo. Horumarkao dhan wuxuu ku xiran yahay midnimo. Qodobka labaad rabaa inaan idiin ballan qaado, hortiin aan ka ballan qaado iyo hor Allah, waxa weeye inaan beeshaan si siman ayaan codkeeda u weydiistee inaan si cadaaladda aan wax ugu qaybiyo. Waa ku celinaa, maadaama jifo hoosoo aan ka dhashay iyo jifo kaloon xididnahay keliya codka oo ku xireen oo beesha kursigeeda ku xiran yahay ee dadka iskale ay ku xiran tahay, waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado in sida ugu wanaagsan, ayadoo lala tashanayo bulshada qaybaheeda kala gedisan, lana eegaya baahiyaha taagan iyo mudnaanta ay leedahay. Runtii waxaan ku dadaalayaa, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo cadaaladda, inaan ka shaqeeyo cadaaladda. Waxay ii leedahay mudnaan gaar ah because noloshoo dhan cadaalad baa waxay ku xiran tahay in cadaalad la helo. Qodobka saddexaad oo aan ka shaqaynaayo waa laba qodob oo i sugsan: dib u dhiska iyo horumarinta saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ciidamada qalabka sida ee haddii aan ku guulaystaan mas-uuliyaddooda iyo hoos imaan doonto. Qodobkan horumarinta ciidanka qaranka waxaa iigu lifaaqan xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ee beesha ay leedahay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Qodobkayga afraad wuxuu noqon doonaa, waxaan ka shaqaynayaa 24 hours aan ka shaqaynayaa, u taagnaan doonaa arrimaha deeqaha waxbarasho ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ay helaan. Qodobkayga shanaad waxay noqon doontaa arrin ku saabsan guuxa dadweynaha. Mar kasta oo xildhibaan la doorto, waxaa yeero gugac, murun iyo mataqaanaa waxyaaba aan fiicnayn. Waxaan ka shaqaynayaa, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, inaan si dhab ah aan ulu joogo oo aan ulu qaybsado dhibaatada ay ku jiraan beesha kursiga leh.
Maxamed Cabdi Baadir, Somali Cable TV, Beledweyne.